Laakiin sidan ka qaldan waxaad u nugushihiin dacaayadaha cadowgu fuliyo baad u nugushihiin. Shalay hadda Xasan Shiikha hadlay, wuxuu ka hadlayay Gaalkacyo wixii xaggaa ka ah, xataa Puntland lama soo qaadan. Kooxaha mashiinka dacaayadaha ee Ciro iyo Dani baa waxay soo qaateen Waqooyi Bari laguma soo darin. Markaasay idinkaa u camirayo, idinkaa comment. Waxaas waa qalad waay. Dadka reer Waqooyi Bari Xasan Sheikh hadday ka rabaan mataqaanaa inuu sheego, wuuba u yimid, wuuba idin yimidba. Baarlamaanka 325 mudane buu hortiisa ka sheegay maamulka, xafladdii caleemasaarka Firdhiyo hortiisa ka sheegay. Maxaa ka dhimanayo aad sugayseen? Awal waxaa laydinku oran jiray mataqaanaayey Xamse ma imaan karo, Xasan ma imaan karo. Way yimaadeen, way joojiyeen mashiinkaas. Mashaariicdii laguma soo dirin, waa lagu daray. Maalin walba idinka bawd baa laydinkaga dhuumanaya. Idinkuna waxaad u nugushihiin kuwaas dacaayadahaas fidinaya inaad commentiye ka bixisaan, inaad u camirtaan, inaad idinka ka qayb qaadataan faafinta fuustooyinka laydinku soo dilindilaynayo oo kooxaha cadowga ah ee jiritaankiina ka xun oo Yuhuud u galay iyo kuwo kaloo masayrsan oo dhagala masayr baa dhegatiray. Waxaase u joojinina niman yahow, horey u socda. Maamulkan waa laydinku anwaye, Soomaaliya oo dhan baa idan taageersan, cidna waxba uguma baahnidin. Ilaahay subxaanahu watacaala basa u baahantihiin. Ilaahayna garabkiinu u taagan yahay, waayo dulmi iyo gardarra midna kuma socotaan. Wiil Garowa jooga oo caloosha intaa la egtahay, caman weyn oo qanjira waaweyn, iyo oday xunoo mataqaanaa baabasiir qaba oo lugihii kala mataqaanaa ay kala fogaadeen oo Yuhuud u galay, waxba idinkama bedeli karaan. Wallaahi billahi runtan idiin sheegaya. Ninkii Sooraan ahaa wuxuu yidhi: "War adigu is aqoonso, war idinku is aqoonsada, nacalaa shaydaan ku yeelay." Intaasna waxaan u dirayaa dadka reer Waqooyi Bari ee u dhega nugul dacaayadaha kooxaha Hargeysa iyo Garowe lagu biilo ee Danaya Ciro Yuhuudi ay biilaan, u dhega nugul, horay u socdaan leeyahay. Maamulkiina wuxuu ku taagan yahay mataqaanayay dhiig iyo geesinimo iyo nafuurnimo iyo qadiyad adag oo cidna lagu dulminayn. Soomaaliya oo dhan baa garabkiina ah. Garowana maynaan dulmin, Hargeysana maynaan dulmin. Ciddii iska barooranayso, iska yuusaysa, iyaday u taallaa. Xaqiiqadana waxay tahay inay mar dhow caloosha u sii dayn doonaan runta ah. Aad baan islaan meel ka soo joogtaan.